Degmada Garbe ee gobolka Nogob si weyn ugu soo dhoweeyey wafdigii Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo uu hogaaminayo gudoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Dhaktar Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Shacabka reer Garbe oo aan u kala hadhin ayaa wafdiga kaga hortegay duleedka magaalada, iyagoo si xamaasadaysan ugu soo dhoweeyey wafdiga Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Qaar ka mid ah salaadiinta degmada Garbo oo soo dhoweynta wafdiga qayb ka ahaa ayaa kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey goobta uu shirku ka dhacay, waxayna salaadiintu Xuseen in JWXO tahay hantida shacabka.
Haddaanu reer Garba nahay, waftigan ONLF waxaa la yidhaahdaa calankaa la yidhaahdaa oo dhulkaa la yidhaahdaa oo ummadda degan baa la yidhaahdaa. Dhulkaa ONLF-a oo calankaa ONLF-a oo ummadda degan baa ONLF-a. Laakiin waftigaa uu guddoomiyuhu hoggaaminayo yaan si xamaasad leh haddaan reer Garba nahay u soo dhowaynaynaa, saan u soo dhowayn jirray. Guddoomiye, muhi waa mihiinnii, degmadani waa degmadiinnii, iyadoo qabanaya shan laydinku marti qaaday ee cagaha dhulka laydinku saaray ee laydinku dejiyey weeyaan. Waa degmadiinnii, gogashiinnii baa idiin taalla, gasiinkii baa idiin yaalla. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaa reer Garbawna. Waxaad mudan tihiin gadaal baan ka wada hadlaynaa. Guddoomiyihii iyo waftigiisa, waxaad mudan tihiin gadaal baan ka wada hadlaynaa, laakiin wixii aad yeeli jirteenuun dib hawga bixina. Reer Garbow, yaa layna xamanin. Intaan inagu xaman lahayn guddoomiyaha iyo waftiga iyo madaxda ONLF, intaan inagu xaman lahayn, innaga yaa layna xamanin. Wabilaahi tawfiiq.
100 baan soo dhowaynaynaa, 100% baan soo dhowaynaynaa Jabhadda Xoreynta Ogaadeen ee maanta noo timi, madaxdeeda uu Maaday guddoomiyaha ka yahay. Taas intaasaan kaga baxay, waana mahadsan yihiin imaatinka ay noo yimideen. Aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo aan salaamahayaa reer Garbo sida xamaasadda leh ee sharaf kale ay u soo dhoweeyeen Jabhadda Xoreynta Ogaadeen iyo guddoomiyaha Maadaysay u soo dhoweeyeen ayaan aad ugu faraxsanahay. Annagu waxaaba nalagu yaqaanaaba arrimaha annaga sideedaba tanoo kale miyaa naloogu tiitiileeya? Waa nalaga iska yaqaanaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, waxaa goobtan oo ay kumanaan shacaba isugu yimaadeen kelmado mug iyo miisaanle ka soo jeediyey qaar ka mid a kaadirka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya.
Allahu akbar! Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, shacabka Soomaaliyeedna ha israaco. Waad mahadsan tihiin madaxdii Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay nala joogta. Anigu wax badan idin odhan maayo. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka kaadirka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, xubnaha hoggaanka warbaahinta, waad mahadsan tihiin. Guddoomiyaheenni baa inala jooga, kelmadda ku dheeraan mahayo. Reer Garbow, Garbo waa magaaladan ku dhashay, si gaaray ii saamaynaysaa, taariikh gooniya inay leedahayna way saamaynaysaa, oon tegi doonno meeshii jamhadda shirkeedu weynaa ka dhacay gobkii, oynu soo sawiri doonno, oynu taariikhda dadka wada tusi doono, guddoomiyuhuna uu soo booqan doono dhowr iyo 30 sano ka hor meeshii dhidibada loogu taagay JWXO gudaheeda, isagoo qabalay ah oon degmooyinkii iyo meelihii kale iyo magaalooyinkii waaweynaa qaban weyday, inay Garba intay qabatay ooy ku guulaysatay oo dhidibada ugu taagtay dhowr iyo 30 sano kadib, maanta uu ku soo noqdo guddoomiyihii iyo aniga iyo intan oo dhan baan joogno. Waan ku faraxsanahay, waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Dhaktar Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa khudbad taariikhi ah u soo jeediyey shacabka reer Garbo oo maanta muujiyey dareenkooda.
Runtii waxaa weeye dadka Garbo degan waa qoladii keliya ah markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laga soo reebo diyaarado lagu weeraray ee magaaladoodii ka horreysay Garbe la baabi'iyey. Hadda malaa'ika way soo garab mariyeen, maan ogeyn, waan ku istaagi lahaa. Yacni waa magaalada waxay tahay aad inaan u faaniyo ma rabo, waayo indho badan ma rabo inay kusoo jeestaan, ma garat. Garbo waa magaalo barakaysan. Waxaa lagu garaa inay barakaysan tahayna waagii aan ka nimid dibadda ee u horreysay dalkeenna meeshaan ka bilowna ee shirweynihii koowaad lagu qabtay buu ahaa. Dhowr iyo 20 geela lagu qalay. Ducadii halkaa ka dhacday iyo ududkii waa ka yooxo waxay jirsatay 36 sano. Adduunka maanta yooxa waxaa uga furan 100 xafiis wax ka badan, 100 dal bay degan tahay. Afrika meel walba way ka jirtaa. Ududkii halka laga aasaasay. Marka joox hadday Garbo barkaysneen, jooxana ma barkowdeen. Guulaysta. Intaa markan ka gudbo, waxaa weeyaan marxalad badan baan soo marnay, xanuun badan baan soo marnay, halgan dheer baan galnay. Alxamdulilaahi, maanta waan wada joognaa. Ayax tag baa la yidhi, eelna reeb. Alxamdulilah, ayaxii wuu naga tegay, eelna ma reebin.
Dadkeenna maanta Etoobiya meesha inta laisku yidhaahdo, annagoo aan Ilaahay ogyahay xaalkeeda, meesha ugu ammaan badan weeye Soomaali, meesha ugu nabadgelyo badan weeye. Taana waxaa keenay dadkeenna khibraddii dheereed ee 100-ka sana ee dagaalada iyo dhibka ka soo faa'iidaysteen. Waxaa u horreeya ee aan u sheegaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, Garbo ku sii daro, wuu dhammaaday ayaxi, wuu tegey, eeliisa nagu reebin. Ha la iscafiyo, ha la midoobo, gacanta ha la isqabsado, ha loo jeesto mustaqbalkeenna iyo aayahayna saan uga tashan lahayn. Intaa waa talo guud weeye. Waxaad ogaanaysaan bini aadanku hadduu midaysan yahay, Ilaahay ma ogi cid kale wax u dhimi karta ma laha. Midnimadu waa muqadas weeye, Qur-aanka lagu sheegay. Marka waxaa muddo badan Soomaali halaagay, kala qaybiyey, dilay wuxuu aha midnimo la'aan. Fariinta koowaad ee Jooxo waxaa weeyaan ha la midoobo. Ciddaan midaysnayn cid iskama celin karto. Dadka wada dhashay ee dhulka wada jooga haddayn midoobin, laga soo bilaabo Dawanle oo gobolka City ah ilaa Mooyaale iyo Daawo iyo Liibaan, Soomaali waa isku ab weeye, waa isku isir, waa isku diin weeye. Midnimaan ku baaqaynaa. Midnimada kaabayaal bay leedahay. Bini aadanku ma midoobi karo hadduu baahan yahay. Bini aadan baahan waa la qaybsan, waa la kala dili, waa la isku diri. Marka baahidana waa inaan ka baxno. Baahidana shisheeye nagama saari karo. Xooggeenna iyo aqligeenna iyo muruqeenna waa inaan uga baxno weeye. Dhulkeenna waa inaan tabcanno, dhulkeenna waa inaan tabcanno. Xoolaheenna qiimaha ay joogaan, xoolaheenna waa la dhoofiyaa. Calal yar iyo in yar sokoraan ka soo qaadanaa. Adduunka waxaa rag baa ku faa'iida. Marka waxaan leenahay ganacsigeenna aan hagaajinno, beeraheenna aan xorey, muxuu ahaa, aan falanno. Haddii dhaqaalaheenna kor u kaco, waa la hubaa nin dhergey oo nool cidna ma gumaysan karto, lamana kala qaybin karo. Tan kaleeto waxaa weye aqoonta. Dadku hadday aqoon leeyihiin, indhaha u furan. Jaahilka waxaa waa la isku diri, wax ma tabcan karo, wax uu samaysan karo ma laha. Marka aqoontana waa qodobka labaad ee kaabaya midnimada. Waxaa weeyaan jahligu waa cadow, way dadku kala kaxaynayaa, gaajaduna way kala kaxaynaysaa. Marka midnimo ku salaysan aqoon, dhaqaale iyo walaaltinimo waa baaqa koowaadaan u soo jeedinayna shacabkayga. Midda kaleeto waxaa weeye dad iswada haysta oo dagaalamaya, ayagu iscolaadinaya, ama qabale ahaan ha laisugu diro ama dhibay isgaarsiin ha yimaado. Waxaad ogaanaysaan waxaa weeye haddaan la iscafin dhib badan baa nagu dhacay. Waxaa weeye allahuma salli salam caleh, nabigeennu markuu Maka galay ereygu yidhi muxuu ahaa? Waxaa weeyaan akhun kariimun ibnu, waxaa weeyaan ibnu akhun kariim waa ibnu akhin kariim, waa walaalkay oo sharaf leh iyo wiilka walaalkay dhalo sharaf leh. Quraysh halkaasay ku heshiisay, waxay ku guulaysatay inay qabsato ilaa Andalus oo Sbaina ilaa Indonesia inta udhexaysa oo islaamku adduunka ku fido. Marka dadku hadday iscafiyaan, Ilaahay ka cabsadaan, gacanta isqabsadaan, horumar bay gaarayaan. Shuushkii uu naga baxay, ayaxii wuu tegey, si fudud buu ku tegey. Ayaxyo badanoo weli naxnaxsanna way jiraan, ayagana meeshii hore kuwii mareen bay mari doonaan. Waad la socotaan Etoobiya maanta dhulkeenna ugu nabadgelyo badan intaa xadka Etoobiya laisku yidhaahdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya meel walba dab baa ka waraaqaya. Annagu inaan fursaddan ka faa'iidaysanno, gacmaha isqabsanno, dhulkeenna ka shaqaysanno, dowlad, shacab, xisbiye mucaarada, kulligan saan u dhannahay waa inaan gacanta isqabsanno. Waa Ilaahay mahaddi maanta shalay intii isdilaysay maanta inay wada joogto oo qof dantooda qolo walba ay qaadanayso. Marka anigu fariinteeda way kooban tahay: midnimo, midnimo, midnimo. Waxaan kaloo idiin sheegaya, annagu waan joojinay qorigii. Waxaanu joojinay dantii baa gashay. Adduunkii waan ogaanay qofkan qoriga haysan xaqiisa qalinku raadinaya ka awood badan qofka qoriga wata. Taageero badan baan ku helnay, waana lagu soo dhoweeyey. Markii koowaad taariikhda waad ogeedeenoo leegadii baa bilowday, dagaal ka bilowday, ka bilaabay Dirraba ka bilowday. Waxaa ku xigay Nasrullaahi, waxaa ku xigay Geeshkii, waxaa ku xigay WSLF iyo Jabhadda Soomaali Galbeed. Intaba Etoobiya waa lagu kari waqalna iyo dad inay soo hor fadhiisato. Waxay odhan jireen un Soomaali weyn baa jirta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya nagu soo duulaysa. Jooxa waxay ku qasabtay Etoobiya inay miis caalamiya fadhiisato, inay heshiis caalamiya saxiixdo. Maanta waxaa weeyaan dadka dalkan iskale waa la aqoonsaday, si dhaba heerka caalamka gashay. Heshiis baan ku galnay. Kow, in jooxoobka ay dhigayso Etoobiya hadday xuquuqda shacabkan ilaalinayso, dastuurka waxay ku qorto ilaa ay ka talinta ugu korrayso ay xurmaynayso. Waxaan kaloo ku galnay Jooxo waxay u dhalatay inay si xora u raadsan karto. Jooxo maxaa u dhalatay? Masgalayna miista miyaa u dhalatay? Waxay u dhalatay dadkan aayahooda inay gaarsiiso. Marka si nabadgelyo ah Inay ku raadsan karto oo aan la arbushi karin, dalkeeda xoray ku joogi karto. Way saxeexday Etoobiya. Waxay kaloo saxeexday in wixii dagaalka keenay 100kii sano lasoo dhaafay in wadahadal lagu geli doono. Dagaalka maxaa keenay? Dulmi, dil, dhac iyo addoonsi. Intaa in laga wada hadlo, khayraadkayga, shidaalkayga annaga iskale, dhulkayga annaga iskale, beerahayga annaga iskale, laga bilaabo ilaa City ilaa Liibaan inta udhexaysa annagaa leh. Dhulkeenna in la xurmeeyo, shidaalkeenna annaga iskale. Haddaan rabno cid wax waan ka siin karnaa, laakiin taladiisa koowaad annagaa leh. Dhulkeenna annagaa leh, beeraheenna annagaa leh, shacabkeenna annagaa leh. Waxaa weeye wax alla waxa soo gala dalkeenna waa kontrabaan baa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan markay aryuhu sii socdaana waa la dhacaa, markay badeecada soo socotana waa la dhacaa. Taana inay istaagto, dadkeenu ganacsigooda xor u noqdaan, dhaqaalahooda uu madax bannaanaado. Waxaa weeye Etoobiya waxay leeyihiin Etoobiya waan wada leenahay. Haddana waxaa weeye waan soo kas baan u soo maray Nogob iyo Erar, kas baan u soo maray. Waa meesha ugu dambaysa adduunka wey. Waddo ma laha, adeeg bulsho ma laha, biyo male, nal joogtaa ma laha, waxay leedahay ma jiro. Marka dalkan saasoo kale ah, kuwa kaloo ayagana aan dhaamin baa waddada xaggeeda kala xiga. Afdheer ayadoo iska badaa, aakhira loo tuuray, iska daa kuwa ka shisheeya. Haddii hadda la rabo in daawo la aado, waa in Oromiya laga soo wareego, hataa buunda ma laha. Marka dadka saa loo galay waxay ku leeyihiin walaalanahay. Haddaad dalkoo tagto ama Oromiya tag ama Amxaara dhulkeeda ama Tigraa tag, saasay waddooyinka isu dul saaran yihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, tii way dhammaatay. Annagu waaga hore waxayna inagu haysteen, hadda waxaan leenahay wixiina idinku qabsanaynaa. Gabdhaha waxaa weeye dhaxalkoodana ha la siiyo, xaqoodana ha la siiyo, yaan la dilin. Midda labaad, meherka muxuu ah? Waxaa yidhaha yaradka dadka waan ka yarnaa. Oromo waa 60-70 milyan bay sii socotaa. 50 bir baa la isku guursadaa, annaguna waxaa weeye 9 halaad. Odayaasha waan u sheegaynaa, ma jiro yaro dambe, ma jiro. Wiilashii gabdhaha la isu fasaxo, inaan badanaa rabnaa. Dhulka aan leenahay ma ceshan karno. Ha hala ha waxaa weeye yaradka waa la joojinayaa. Inaan tarankeenna inuu kordhaan rabnaa. Garbo inaan 1 milyan deganaataan rabnaa, 2 milyan. Yaradkii waa dhammaaday. Gabdhahu iyo wiilasha ha la isku daro, ha la isguursado, carruur badan ha la dhalo. Maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa kusii sugnaan doona degmada Garbo haddii Alla idmo, waxayna kulamo kala duwan la yeelan doonaan qaybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Garbo. Shaafi Dulane, wakaaladda wararka ee ONA, degmada Garbo.
Xornimada andhaka rag la yeedhay ee hurdada aya laguma helin rag baan guuray.
Haleelada dhashe ilka la soo cuga inuu dilin dhurwa gacan baa looga dhigay.
Soomaaliya dhabtii haldhagay nune dhimashay oo dhibkii hore.